Waxaa igu kalifay inaan dalka u hiliyo oo si madaxweyne u yeesho ayaa igu kalifay. Madaxweyne si u yeesho u kala baxo oo nabaddana la helo. Dareenkaygu aad buu kacsanyay maanta, aad buu wanaagsanyay. Insha Allah waxaan doonaya inaan codeeyo.
Ibraahim ayaa barbarkayga fadhiya. Ibraahim, marka hore KF Media kusoo dhow.
Waa dhowi.
Waayahay Ibraahim, saaka khayryadii oo laga codaynaya baa timi. Bal xilli maa timi marka hore?
Waxaan imi ilaa iminka 7dii barhkii meelaha.
Ayaa timi. Haye. Bal shucuurtaada ka warran, kaadhkii baad sidataa codaynta aad ku codaynaysay. Bal ka warran shucuurtaada saaka.
Dareenkaygu aad buu kacsanyay maanta, aad buu wanaagsanyay. Insha Allah waxaan doonaya inaan codeeyo, waanan mahadsantahay.
Waayahay, bal saaka inaad codaysid oo aad halkan timaadid maxaa kuu kalifay, kusoo riixay?
Waxaa igu kalifay inaan dalka u hiliyo oo si madaxweyne u yeesho ayaa igu kalifay. Madaxweyne si u yeesho u kala baxo oo nabaddana la helo, dadkuna ay kala degaan.
Waayahay, haddiiba uu soo baxo ama saddexdaas musharax mid ka mid ah kolliba soo baxaya, maxay tahay fariinta gaarkeed adigu nafsad ahaan gaarka aad u diraysaa, maxay tahay maanta?
Waxaan u dirayaa kii soo baxaba, kii helaba in lagu qanco, maadaama la tartamay. Waxaan leeyahay kii helaaba waa keennii ee aynu ku qancno oo nabadda aynu ilaalino.
Waayahay, shacabka kala duwan baa safaf dhaadheer bay ku jiraan, bal qaab noocee bay saaka ku soo dhoweeyeen?
Aad iyo aad si fiican oo wanaagsan oo naxariis leh ayay ii soo dhoweeyeen runtii. Dhinaca wariyaasha iyo saxaafadda iyo dadweynaha dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Si wanaagsan oo kalgacala oo niyad sami leh oo bini'aadamnimo ayay ii soo dhoweeyeen.
Waayahay, maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta aad kaadhkii soo qaato, codaynta gashid?
Waxay iga dhigan tahay inaan dee qarannimadii Somaliland dhammaystiray oo aan nabad iyo barwaaqo ku baaqayo ayay iga dhigan tahay.
Way shacabka guud ahaan Somaliland maxay tahay fariintaada u dambaysa ee aad u diraysaa?
Fariinteeda dambe aan u dirayaa shacbiga Somaliland waxa weeyaan inay nabad ku codeeyaan, natiijadana aqbalaan, wixii halkaa ka soo baxana ay aqbalaan.